Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ciid wanaagsan. Eebbaweyne bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale, aamiin. Waa Doctor Diirshe Duwe, mar kastana jecel daryeelidda dabiibadda xoolaheena meel kasta ay joogaan, mar kastana bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ku baraarujiyo sidii looga faa'iidaysan lahaa hantida isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena leeyahay, taasoo ah xoolaha. Maanta qof kasta oo reer miyi ah waa taajir, waana bisha keliya ay taajiraan. Laakiin halkan fariinteeda waxaan marinaya waxa weeye, inagoo ognahay roob yari in waddankeena mararka qaarkeed ay jiraan, ay roobabkana yaryar yihiin, in xilligan oo kale ay iskaashato ay samaystaan, halkaas ay kaga faa'iidayaan in ay soo saartaan cunooyinka kala duwanaa. Sidaa mar walbana fariinteeda halka media u mariyo, calafku ma aha cuno baxda oo la leeyahay waa geed lebi iyo geed hindi iyo geed mirmiri, laakiin calafku waa cunooyin la isku dardaray reeshiga looga baahnaa, kaasoo ah macaanaa loo rabaa ujeedada mise hilib baa loo rabaa. Bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa waxaan leeyahay malaayiin xoolaa waxay ka dhoofeen dekadaheenna meel kasta ay ku yaalaan, taasoo horumar u ah reer miyigeena inay fursad ay heleen inay xoolaheeda ay gaaraan dalalka jaarka. Sidaas si la mid ah bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa ku wacyigelinaya oo fariinteeda u marinaya, maanta nin kastoo xoolo dhaqataa lacag baa jeebada ugu jirta inuu sameeyo xoolaha habka uu ku badbaadin lahaa abaarta iyo roobyarida markastana soo laabata aynu aragno qaabku uu uga badbaadi lahaa abaari. Waxaa dareema nin aan tala iyo tashi aanan ahayn, laakiin ninkii abaabulan ee mataqaana tafaxaytay abaar iyo wax lamid ah ma dareemo. Waana mahadsantihi saaxiibayaal.